Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo cayaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa arrimo waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha ay ku jiraan arrinta jaa'isada Ballon d'Or iyo cayaarta finalka caawa Cristiano Ronaldo iyo Lamine Yamal baanu soo qaadan doonaa, suuqa iibsiga Liverpool, suuqa iibsiga Manchester City, Arsenal, iyo waxaan eegi doonaa Ingiriiska iyo Ferrafana oo caawa ciyaaray iyo akhbaaraad kaloo ku saabsan guud ahaan cayaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa tahay saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Bal cayaarihii baanu eegi doonaayo, warar waaweyn ayaa jira Kamaldaari ku saabsan. Aan ku horeeyo nimankii reer Fana Ingiriiska caawa badiyaan runtii, gool u dhaliyey Harry Kane. England si fiican bay ku socdaan isreebka koobka adduunka. Waxay ka badiyaan waddan iska bulukeetiya oo la yidhahdo Andorra oo ayba tumayeen toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay, ugu yaraan 26 gool ay ka dhaliyeen. Tuchel wuxuu noqday tababarii ugu horreeyay Ingiriis oo wada badiyay dhammaan saddexdiisa ciyaar xulka England, haddana aanu xataa hal goolna laga dhalin. Goolka Kane baa keenay habeenka runtii oo ay nimanka ku badeen. Xitaa caawa ciyaarta waxaa daawanayay Bellingham hooyadii iyo saaxiibadiisa maalin uu si rasmi u xaqiijiyey in ay mataqaanaa gabadha ay saaxiibadiis tahay, wallow runtii maalin dhaweed la sheegay in iyada iyo habarta isku gegeeyeen oo habarta gabadhu ay yacni mataqaanaa kurkur ku hayso. Ha yeeshee waxaa la yidhi angal khaldan baa laga qabtay mooyaane, habarta taagtaag kama wado gabadha. Marka kolba isna wuxuu yidhi, hooyoy, kurkurkiina magaalka laga dareemayay, fafadhiskaa naga dhaafa, buuq hana gelin wuri micnaha. Marka caawa England sidaa ayay ciyaartoodii ku badiyeen runtii, oo intaa waa intaa. Haddii marka Ingiriisku ciyaartooda ay guulaysteen, caawana waxaa la eegayaa finalka weyn, Portugal iyo Spain. Reer Madrid oo dhan waa dhalayaan, waxa weeyaan foola hayso, waxay diideen cunugan Yamaal ah Ballon d'Or amuu nagu qaaday ay leeyihiin hadduu ciyaartan u badiyo. Hadda ma ogtaa wiilka hadduu koobkan u qaado, hadda walaalo waa serious bahasha, cunugan Cusmaan waa dardaraya sida u badan tahay. Xataa waxaa ugu dambeeyey ololo weyn buu helay Lamine Yamal. Ma ogtahay Spain, reer Spain iyo reer Barcelona dhan wuxuu ololeynayaa Yamal Ballon d'Or la siiyo. Waa tii laacibka Arsenal wariyahan falsaxa ahaa maalinood uu yiri shaki la'aan buu yiri Ballon d'Or waxaa iska la yiri macnaha ninka yidhahdo Lamine Yamal. Spain oo dhan way bushgareynaya arrinka kan. Bahasha olole usii baahan tahay, xataa Cusmaan Dembele xataa bishii ololay bilaabeen oo ay leeyihiin Cusmaan waxaan hayaan Ballon d'Or la siina camal. Laakiin saacad ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo ayuu olole weyn ka helay ninka la yidhahdo Lamine Yamal. Waxaan wariyaala codaynaya, war maskaxdooda dhan waa la bedelayaan kun wariyaasha jaama lagu furaya macnaha canugaas oo 10 sano jir oo jaam ku furay waxqabadkiisii, bandhigiisii, mucjisadiisii. Haddana saacad ugu dambeeyey Ronaldo wuxuu yidhi mataqaanaa sanadkan ku tartamay wiilkan waa serious, asaga iyo Cusmaan iyo qolyo kale. Laakiin haddii ku guuleysan wiilkan mar kalena uu ku guuleysanaya Ballon d'Or macnaha waa wiil balaayo faraq wiil laaciba. Hadalkaas marka Ronaldo oo la weyn ayay u arkayeen reer Faransiis. Wiilkii cimaamadiisa waxaa tuurooya Cristiano Ronaldo ayaa tuurooy, way layaan Faransiis. Isla markii waxa u soo jawaabay Ribery, wuxuu leeyahay mataqaanaa waxaad u baahan tahay Champions League si aad ugu guulaysato Ballon d'Or. Anaa ijibisay Ronaldo, hadda waxaa taa cunugan hadda Faransiis inaad jibisin. Yacni Faransiis dadku waxay yidhahdeen mugtahay Ballon d'Or ninka Faransiis ku dhashay la siinaa kan balowa kan Ribery adduunka daldashay, Ronaldo laga siiyey Ballon d'Or. Marka Ribery dhiigaas soo kacay, ilaa hadda wuxuu yidhi qayaanadii laygu sameeyey Ballon d'Or laygu diiday ee Ronaldo layga siiyey ma ilaabi karin macnaha, ilaa haddana qof ii sharxa ma laha. Sacuudi muxuu arkay Cusmaan Dembele oo la kuusay oo arkay oo soo galay, wuxuu yidhi hadda ogaa Ronaldo uu leeyahay qofka ku guuleysta u guuleysanaya Ballon d'Or Champions League buu u baahan yahay macnaha. Marka fafardhis baa jira. Mbappe isna wuxuu yidhi mataqaanaa haddaad i weydiisaan buuri jaa'isada Ballon d'Or buuri, shaki la'aan buuri waxaan leeyahay buuri ninka la yidhaahdo Cusmaan Dembele. Aad iyo aad baa la isku hayaa arrinta Ballon d'Or. Marka ninkaana Ronaldo ayuu ka helay yaa fafardhis maanta cunug waxa weeyaan Real Madrid waxay leeyihiin mataqaanaa Ronaldo afaaraas maxaa ku geliyay adiga? War Baroniga waa niyo 2005 baa la marayaa, Baroniga cadaalad baa looga hadlayaa, qofkii cimaamada waxaa leeyahay wuu cimaamadaha baa leeyahay runtii. Walow Mbappe taagan yahay aniga Cusmaanan ahay, Ronaldo wuxuu taagan yahay sanadkan waxaan u malaynaya cunugan uu ku guuleysan doono. Waliba Ronaldo Sacuudi wuxuu yidhi mataqaanaa haddaan ciyaaruhu hataa beri ka fariisto ya wax shalay kama qawro Baroniga waxaan ka qabsaday darteed. Marka maanta wax xilli mucayan ma jiro yani aan ka fariisanay ciyaar xilligaas aan dhahay ma jiro, laakiin saacad walba igu soo dhacdo hadda ciyaaran waan ka fariisan karaa wuri, waxaan Baroni ka soo qabsaday idaa iska hadlaysa wuri macnaha korkeyga iga macnaha muujinaya macnaha wax kaloo iga dhiman Baroniga ma laha wuri macnaha. Midda kale wuxuu meesha ka saaray Cristiano Ronaldo arrinta ku aadan in isagii Messi ay wada ciyaari karaan. Saacad wuxuu sheegay koobka adduunka inaanu ciyaarin, wuxuu yidhi ma u socday. Ronaldo wuxuu ka hadlayaa long term, wuxuu u jeediyaa meel ku gaari karo 1000 gool iyo ka badan. Marka in koox yaro Brazil loo ciyaaro iyo sidoo kale wuxuu xaqiijiyay kooxaha Argentina doonay in loo ciyaaro, wuxuu ka doorbidayaa in uu joogo meel waaweynka ka yahay line upkiisu ku haysto goolashan ku gaari karo. Xataa saacad ugu dambeeyay marba waxaa madaxweynaha FIFA wuxuu yidhi mataqaanaa saacad ugu dambeeyay maalin dhaweyd wuxuu yidhi waan jeclaan lahayn Ronaldo iyo in isla ciyaaraan ninka la yidhaahdo Messi oo isku koox ah. Saacad Ronaldo ku hadlay wuxuu yidhi mataqaanaa ma aniga iyo Messi oo isla ciyaarin yidhi. Wuxuu yidhi aad bay u adagtaa middaa wuri macnaha inaan aniga Messi wadajir wada ciyaarno, balse wax kasta waa ka dhac macquul Ronaldo kan. Marka Janis ugu weynaa hadda bay ahayd oo labadoodu la isugu keeni karay. Waxaa laga yaabaa Ronaldo cunugan inuu iska yacni Dad badan waxay arkayaan ama isleeyahay odagu cunugu ayuu maskaxda ka mashquulinayaa caawo. Soo waxa weeyaan koobkan waa koob muhiima. Cunugii haddii cumadda saas loogu tuuro, wuxuu isleeyahay armuu cunuga gaajada gabaa. Marba haddii la yidhi wiilka asaa khatar ah, wuu qalmaa Ballon d'Or, haddaanu hadda qaadin Ballon d'Or mar kaluu qaadayaa. Cunugii armuu isdhigtaana dad baa qaba inay ciyaar maskaxeed tahay. Odagu cunug intuu ka waal raba caawa isdhigta uu yidhaahdo hadaa xataa badin, xataa mar kale Ballon d'Or ku guulaysan kartaa. Ilaa Yamal ciyaartan wuxuu u ciyaarayaa in uu Ballon d'Or ku guulaysto. Wuxuu yidhi cunugan shaki la'aan bursankan Ballon d'Or u tartamaya wuri macnaha ciyaarta ka hor wuu yidhi saas yidhi, xataa yacni uma baahna weeyaan koobkan xataa wuu qaadi karaa wuri macnaha. Marka wuxuu kolba cunugu burhaantiisa inuu dejinayaa laga yaabo Ronaldo oo ciyaar maskaxeed ay tahay. Marka dad badan waxay leeyihin waryaa iska jir, ciyaarta inaad caawa noo badiso waan rabnaa bay leeyihin runtii. Oo marka Ronaldo sidoo kale wuxuu yidhi mataqaanaa waxaa yacni maanta anigoo nin odayo duqoobay waxaan la tartamaya wuri wiilal 20 sano ka yar. Macnaha uu kala jeeday sida Lamine Yamal oo kale oo caawa ciyaartan iska hor imaanaya. Waxaan ahay Ronaldo 40 jira, still caawa la tartamay yuri dhalinyaro 20 sano iga yar aniga. Yaa macnaha ilmahan dhali karaan caawa la tartamaya yuri. Sidoo kalena yacni uu kala jeedo Lamine Yamal. Arrimaha kala iibsiga ciyaaraha waxaa ka mid ah Arsenal haddana u socoto ciyaaryahan kale oo reer Chelsea. Waxay leeyihin war Chelsea maxaa idin daba dhigay? Haddana Kepa ay qaadanayaan Mr. Baxay, waa war serious ah. Heshiis 5 milyan bay ku qaadanayaan, waa lacag. Waa ninka ku hadlay mataqaanaa waxa uu ahaa goolhayaha ugu qaalisan kamaldaariga, 72 milyan, lama ilaabi karo lacagtaas. Madrid waxay tiri amaah bay ku qaadatay, mar hadda Bournemouth iska joogjoogay. Hadda ninkan iyo Arteta waa arki doonaa kolley waxay ku heshiiyaan. Ninkan waxaa leeyahay inkastoo Raya ay u fariisanaya leeyahay runtii, hadda ninkan wuxuu rabaa inuu tartamo ayuu doonayaa. Yaa ninkan inuu tartamo ayuu doonayaayo kolley. Hadda ninkan waa nin Mr. Baxay, waa nin dhib badan. Hadda kahor waa tii soo bax liri ee uu diiday, asaga iyo tababarihii hore Chelsea ku dhaceen. Ninkan bedel diid waayaan Arteta. Ninkan u jeedo waa ninka hadda kahor tababarihii Chelsea yiri soo bax, Sarri uu ka diiday waayaan runtii. Marka waa arki doonaa labadan Spain siduu Arteta u xaliyay. Meeshan wada Spain buu ka dhigayaay. Hadda ninkan ma xuma, laakiin waa nin Bournemouth sideed ciyaar shaykhis xagaan usoo ilaashtay. Marka ma xuma, ma xuma ninka Kepa. Marka Arsenal Kepa ay iminku qarka u saaran yihiin, warkiisuna war allooya ma ahano, waa war serious ah. Waxyaabaha kale aan habeenku ciyaaruhu ku arkayay anigoo magaalka meelahan soo aaday waxaa ka mid ah Garnacho waa seriousna, Man United wuu ka tagayaa oo ciyaaryahanku kooxo kale ayuu raadsanayaa. Saddex kooxood Premier League way raadinayaan, Bayer Leverkusen iyo kooxaha sidoo kale waxaa raadinaya Talyaaniga. Marka Garnacho wuu baxaya isagana runtii, walow Man United Mbeumo iyo Cunha ay qaateen iyo xataa Gyökeres ay fiirinayaan. Taasna waa taa. Saacad ugu dambeeyay Man City waxay dhamaystirtay heshiiska ciyaartooyga Rayan Aït-Nouri, dambeed bidix ay dhamaystireen runtii. Tijaabada caafimaad uu ka gudbay. Maalinta maanta ah Reijnders oo qad dhexe ayaa isna tijaabada caafimaad dhamaystiraya. Weliba saacad ugu dambeeyay waxaan arkayay isla Man City Newcastle la hadleen oo ay weydiisteen Livramento, oo ay weydiisteen Livramento. Waxay rabaan dambeed midig inuu ciyaaro booska Walker, kaasna dambeed bidix inuu galo. Man City waxay rabaan markaan waa soo dhigtay war dambeed midig oo fiican lama helin weligood. Walker gagabla buu iska hayo, inkastuu xoog badnaa oo dadka celin jiray, haddana Croatia sida Arnold maan u hayn tare, sida hadda Nouri oo kale maynu helin Man City marna, oo sida Robertson oo kale weligood maynu soo helin. Marka hadda Man City waxay ka dagaalamayaan Man City waxay dareemaysaa gabgabalyaal kooxda inay kusoo harayaan oo xirfadayaawayaashii meesha ay ka dhamaanayaan. Wuxuu u baahan yahay marka tare iyo dambeed midig oo caawino badan. Marka laakiin inkastoo Man City ninkan heshiiskiisa buush garayn doontaa leeyahay runtii, hadda xaaladdu weli way adagtahay leeyahay runtii. Livramento Newcastle way diidan yihiin, lacago badan bayna sheeganayaan. Marka kama soo gaari karo koobkan kooxaha adduunka. Raggan kale ninkan iyo Nouri iyo Reijnders iyo kan Lyon ka imaanayo kale waxay Man City rabaan inay goor horeba ay xaqiijiyaan arrinkooda oo ay ciyaarsiiyaan bay doonayaan koobka kooxaha adduunka. Xil Liverpool saacad ugu dambeeyay ay la siixdeen goolhayo 20 jira, waxa weeyaan waa Armin. Wiilkan waa mustaqbal weyn, walow Liverpool uu imaanayo Mamardashvili. Marka ninkaas baa ninkan la ciyaari doono, goolhayihii kale waa ka tagay. Saacad ugu dambeeyay Luciano Spalletti markii xal laga badiyey waxaa looga wacay xiriirka Talyaaniga u wacay, madaxweynaha xiriirka Talyaaniga u wacay saacad ugu dambeeyey. Hadda shaqadiisa halis bay ku jirtaa. Soo Talyaani u jeedi labadii World Cup ugu dambeeyay way segeen, haddana xalay Haaland iyo galab galab iyo xul oo iska bulkeeti ah garaaca, wax suurtagal ma aha. Talyaani markii ugu dambeysay cayaar FIFA World Cup uu matalo waxaa ugu dambeysay 2004 ciyaarihii Brazil. Labadii jeer ugu dambeeyay World Cup la qabtay waa ay ka maqnaayeen. Marka Azzurri waxa weeyaan waa la isku kacay saacad ugu dambeeyay, waxaa la yidhi sidaan wax macquul maahan. Marka Spalletti waa la cerinayaa baa la runtii oo intaasna waa inta. Waxyaabaha kale aan habeenka arkay waxaa ka mid ah Chelsea saacad ugu dambeeyay garab ay doonatay Sancho, waa tii ugu dambeeyay United ku laabo. Waxay doonteen Chelsea Dortmund ninka u ciyaara garabka ah, 35 milyan bay ku doonteen. Gittens ninka la yiraahdo waa nin laacib ah. Marka wadahadal baa socda, hataa haddii heshiiskan dhaco Man City lacag bay ka helaysaayo, wiilkaana wiilashooda hore buu ka mid ahaa. Mbappe oo saacad ugu dambeeyay isna Cusmaan Dembele ku taageeray Ballon d'Or-ku. Faransiiska intuu hadda ku maqan yahay waxaa madaxa looga qasaya su'aasha ah: miyaad is leedahay waa ku degdegtay go'aanka bishii hadda ugu tagtay?
Ayaa la weydiiyey macnaha maadaama adigana siiska aad ku dhamaystay zero coob, iyana ay ku guulaysteen Champions League muddada ay aad doondoonay jirtay. Waqtigiisa kooxda PSG dadaal uma yareeno, 15 koob buu la qaaday, 256 gool buu dhaliyey 308 ciyaarood, laakiin koobka Yurub uu qaadi waayey. Hadda markuu baxay oo uu koob Yurub raadsaday, Champions League iyagii baa qaaday. Markaas waxaa la weydiiyey, ka war miyaad fududaatay? Wuxuu yidhi ma u malaynayo yuri inaan fududaaday, macnaha go'aankayga macnaha yani kama shalaynayo yuri, macnaha isma dhahayo deg deg ayaad ku baxdayoo waxayd buuri xilli hore, macnaha xilli loo baahnaa bay ahayd inaan baxo. Storygayga PSG waa gabagabowri, arrintaas ugu soo celcelina yuri, macnaha yaa go'aan baan gaaray, ilaah baa qoray yuri halka inaan anigu halkaas aado, iyana ay qaadaan. Waliba hadalkiis wuxuu intaa ku daray PSG Champions League ku guulaysatana haddaan ima saameynayso, waan ku faraxsanahay, way u qalmeen buuri inay ku guulaystaan. Marka intaasna waa Inter Milan saacad ugu dambeeyey laacibkooda hore difaaca Christian Chivu ayaa tababar looga dhigay. Haddana waxay doonteen Højlund oo Man United u ciyaara, aad bay ninka u doonayaan. Waa war series ciyaaryahanka Madrid ay qaadanayso 17 sano jirka ah ee booska Kroos iyo Modric loo rabo khadka dhexe. Wuxuu saacad ugu dambeeyey Madrid uu sheegay hadal ay ka xanaaqeen, kaas oo ah in goodkiisa yahay Messi. Hadda waa nin wiilka Argentine weeyaane, dee ma odagaad ku diraysiin sida Garnacho kale. Wuxuu leeyahay Lionel Messi baa ciyaaryahanka ugu fiicnaa wur maalinta taariikhda Bruno Ari lagu shubay. Yah toddobaadkan uu ka garab ciyaarayo, xataa waxaan arkayna wiilkiinii oo qaadanaysiin Messi dhabarka dharbaaxay. Idinkaaba nasiib leh odagu hadduu ninkan uu dhabarka idinkaga dharbaaxay. Marka wiilkan wiilkii ugu da'yaraa weeyaan taariikhda Argentine da'yaraan xulka looga wac weeyaan. Xataa Messi iyo Aguero loogama wicin da'da loogu qaabka looga wacay. War asxaabtahay, cayaarihii baanu habeenka intaa kusoo gabagabeynaynaa. Wixii kusoo kordha Kamaldaariga barnaamijyada ku maqli doontaan. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.